Wiilka muxsinka ah ee laxaadkiisa la ee haddana masaajidkii dhex taagan, ee haddana maanta annagan hor taaganba, yani haddii dhanka cibaado noqoto nagaga cibaado fiican, wallahi run baa laisku sheegaaye, ayaan u baahanaa inaanu caawino. Khadarow, ummadda Soomaaliyeed walaal maxaad ka codsanaysaa?
Hadda waxaan ka codsanaya wixii ay awoodaan dhan bay qaban karaan inay qabtaan. Adigu hadalka ku badan maayo kolley. Waxaan se ka codsanaya waxay awoodaan oo dhan ba inay qabtaan. Iyagana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu dembi dhaafo, maalinka qiyaama jannatu firdowsa ka waraabiyo.
Aad iyo aad. Marka Khadar
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Khadar waa qof iska afgaaban. Khadar maanta
Nasri, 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 doona anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doona in wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri, Nasri.
Walaal.
Wal hore qofka markuu yimaado waan la hadli jiray, laakiin markuu garsadoon kaa aamusay, wax nagu aamusayna dee codkaaga iguma cusbayn. Mar horaan sababtoo ah idaacadda kaa dhageystay.
Idaacadada anigii hore aad iga dhegeystay.
Haa, markaasaan uga fikrayay bay ahayd waxaa ugu horreysan kaaga aamusayba.
Kolley indhiina ayaa macallin idin wadaa. Wallahi anu muuqaalka ma sii wadi karayo. Waad wada aragtaan Khadar waa yani waa qof lixaadkiisa la haddana muumina. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbuu baaqiigu gaarayo, waxaan walaal idinka codsanayaa inaad maanta aad soo garab qabato.
Noqon jir. Sidii bay culummadu tidhi, maadaama ilmahan dar Ilaahay wuu go'ay, waa inaa masaajidka aan siinaa meel uu aqal loogu dhiso. Sidii baan aqalkii intii lanala qabanqaabiyey ee dadnala gargaareen baa sidii ku dhisnay. Markaan u dhisnay dabadeed masaajidkuu kusoo hoyday, masaajidkaasuu dhex galaa. Sidiibuu masaajidkaa ugu soo hoyday, uu yidhi, mar haddaan lixaad beelay anigoo masaajidka gala noqon jir. Sidii bay culummadu tidhi, maadaama ilmahan dar Ilaahay wuu go'ay, waa inaa masaajidka aan siinaa meel uu aqal loogu dhiso. Sidii baan aqalkii intii lanala qabanqaabiyey ee dadnala gargaareen baa sidii ku dhisnay. Markaan u dhisnay dabadeed masaajidkuu kusoo hoyday, masaajidkaasuu dhex galaa. Sidiibuu masaajidkaa ugu soo hoyday, uu yidhi, mar haddaan lixaad beelay anigoo masaajidka gala.